Dhaheen mataqaanaa taleefonka adi makasa dhowsaa keen taleefonka anagaa baaraynayne. Lacagta ku jirto ayaan guri kugu dhisaynaa, halkaana lagu dejinaya, ilmaha waa la soo rarayaa, halkaana la keenayaa, halkaana guri lagugu dhisaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii jooga, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, u geystay hooyadii isaga dhashay.
Ramadaan mubaarak. Horta shalay oo dhan wax muuqaala ma soo duubin, iskama mashquulsanaa. Ramadaankii baa isu diyaarinayay, mashquulka iska batay, wax aan soo duubay, meelaan wax soo dhigay ma jirto. Sidaas darteed fursadba uma helinba aan Ramadaan mubaarak idinku dhaho, kaamiradan soo hor fadhiisto. Maantaan soo duubay, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Day two waaye, aan laga faa'iidaysto. Midka dambe inaa gaari doono Ilaahay baa og. Kul caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan laba eray aan uga hadlo bis. Horta wiilka Shamuuri ahaa oo ayaantan baraha bulshada qabsaday oo Baydhabo aaday, oo xataa dadka asxaabtiisii familkiisii ay kula taliyeen in amnigiisa dartiisa Baydhabo ugu soo guuro oo guri meesha loogu iibiyo, familkiisa uu soo rarto. Ninkii mobiilkiis markii la baaray wax ugu jiroba maleba, lacagihii waa laga daadsaday. Cid ka dhacday, cid isdaba marisay, wax lagu sameeyey ma og. Eber mobilka markasaa loo fi lacag guriga lagugu gadaa, reerkaaga lagu soo raraa lagu dhahay, yani wax yar ma ah. Eber mobilka intaa ogeedoo lacagaana loo diray. Mar qolka Shiina Culay la geeyey, malyana lagu luftay. Habeen walba libaaxyaa loo diray, nambarkiis dad baa ahay, lacagaa loo diray. Nin masaakiinta maxaa loo dhacaa ma aqaano yiri, meel xataa qof si loo soo qabto ma yaqaan. Shamuuri shaqadiisa ma aha social media, shaqadiisa birtaas way, baabuur waay. Soomaali horta wax yar ila daawad muuqaalka.
Hadda ragaa saaka guriga ugu imaadanay, Baydhabada anay kusoo degay, ragaa guriga ugu imaaday. Maxay dhahay mataqaanaa? Taleefonka adi makasa dhowsaa keen taleefonka anagaa baaraynayne. Lacagta ku jirto ayaan guri kugu dhisaynaa, halkaana lagu dejinaya, ilmaha waa la soo rarayaa, halkaana la keenayaa, halkaana guri lagugu dhisaa.
ما شاء الله، ان شاء الله، ما شاء الله.
Walaalkay qaaliga soo dhaweeyey, Shabuur ku soo dhawaaw 114-ka gurigiisa ayaa ku soo degay.
Shabuuri guriga iga sawreeya, asiga igaga sawreeya.
Soo dhawaaw, walaal qaali ah.
Haye.
Waayo hana taleefonkaa la fiiriyahay, taleefonka markay fiiriyaan haykaa yaabay aan ku dhahay. Alxamdulilah, lacagta waa maxay? Lacagta ma ku jirtaba. War waxaa iri wixii muslimka isiiyey aniga internetka qad ma aqaanaayo. Lacagtii balaska lagu soo turi jiro 800 naqataana, gabadhaasaan soo dhaaftaana. Waxaan qur'aankaas soo saari karaa, neefaan ka gadi karaa, ari aan kusoo cunay waa kaana, wixii kale waa ka taleefonka ku jiraan.
Maskiinka ma laga shubtay oo wixii lacagihii loo soo diray oo giftiga ahaa ama PayPal kale ama account kale inta lagu xirtay laga qaatay? Lacagihii loo soo diray ma lagala wareegay? Waxay tahay lacagba kumaba jirtaba meesha. Mis asaa been sheegay, wax isdaba mari. Aniga waa gar asi qof daacadoo maskiin u isaga egyahay. Calaa xaal lacag ma leh, eber. Laakiin taladan ku siina walaalo waxay tahay lacag badan way kusoo galeen oo lacago zaid kusoo galeen. YouTube aan furanay, Facebook aan furanay, social media aan furanay, Soomaalidu waa ku dhigayaan 2 maalin le waaye. Kiiskii waa dhammaaday. Hadda waxaad taqaanid always, ani qof walba kula taliya, qof walba haddaa wax qabanaysid, wax adi aad ku faraxsan tahay samey. Waayo howl adi aadan ku faraxsanayn haddaa wadwadid 2 maalin waa ka caajisay. Biraa taqaanaa, awlaada adoo darawal dad waa u shaqaynaya, aad korsanaysay, dhowr iyo toban caruura ku joogto, halkoo gaari xataa second hand xataa ahaado gado, ku shaqayso awlaadaada. Laakiin giftiga la iisoo diro, waxa la iisoo diro, waxaan Soomaali waa ku dhigayaan 2 maalin waaye. Marka qofkii maskiinka Shamuuri ah dhacay oo wax kala baxay oo khiyaanayna, walaalow Ilaahay ka cabso, masaakiinta xoolaheeda isku cuneen. Wallaahi bilahi aakhiro ayagoo intaas ka culusaad keenaysaa. Marka waxaan leeyahay way wanaagsan tahay, tala fiican waa la siiyey.
Walaal macaane, waa idin duceynayaa. Aniga waxaan idhi qaabdara ma aqaanaa idhi, waxaan la qaqarayna maka sahay, wixii igu jiraan waa igu jirayaan. Walaalayaalow, i caawiya, i caawiya. Ninka ay caawi karna iga tago.
Amni ahaan, asaga ahaan, dantiisa, amnigiisa, caruurtiisa amnigooda waxaa u fiican Baydhabo.
In laga siiyo, lasoo dejiyo meesha amni ahaan u fiican. Muqdishona ma soconayso kiiska haddii ninkii lagu fuliyo xukunkii, ninkan waa maqan yahay. Marka alaa xaal, maskiinkaas lacagta aad ka dhacday, walaalow, Islaam haddaad tahay u soo celi. Inta haddaa uga baxo, waxaa baraha bulshada qabsaday, baraha bulshada iyo meel walba waxaa qabsaday labadan cisho kiiskii ugu saameynta badnaa oo ka dhacay Kismaayo. Sawirka meesha saaran wiilkan waa wada garanaysiin, Xasan ayaa la dhahaa. Sanadkii hore ee 2023-ka bishii Juun 6aad inay ahayd umalaynaya, yes, ama 7aad Juun iyo Julaay, labada waxay tahay lixaad u badi Juun, ayuu wuxuu si xun u dilay hooyadii asaga dhashay. Hooyadiis ayuu dilay shalay 10-ka bisha, maalinta oo Shacbaanka ugu dambeysay, ayaa maxkamadda Kismaayo waxay ku xukuntay dil. Horaa loogu xukumay, waxay ku fulisay dil toogasha. Waa la soo qabtay, tiirkaa la geeyey, asagoo ooynaya ayaa la toogtay, baf baf baf, dhulkaa la dhigay. Qof markii la tooganayo aan lasoo duubeyn, ma lasoo duub, yani saxaafadda waa ka mamnuuc. Nin qof la tooganayo ma wanaagsano, caruur la daawan karto, hooyooyin uur la daawan karaan. Ninkan marka dilkiisa oo hooyadiis weliba asagoo dilay ayaa waxaa ka dhashay dood badan.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliimo.
Dood aada u badan. Waxaa keliya oo dhiman culammada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn inay ka hadlaan, dhakhaatiirta qaar inay ka hadlaan, waayo ninkan sida ka muuqato qof xanuunsan ayuu u egyahay. Ilaahaa og, aniga waxaan arkay unbaa idiin sheegaya mugta. Yani qof hooyadiis dilay oo baangad u qaatay oo kow ka siiyey oo dhiiggeed xataa mar la wareysanayo uu yiri xinjir xinjir u ahay sidaanu ahaa, qof iyo horta uma eka.
Biyo miyaa dhiiggeeda?
May.
Waa casa.
Dhiig dhegdhega. Layaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaha inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billahi.
ayba ahaynba.
Ama maskaxiyan u dhiman yahay ama maandooriya waalay. Yani qof taama ilama ekayn aniga. Dembi ka weyn hooyada aada disho horta aad geli lahayd inuu jiro umalayn maaha. Bacda shirkilah, Ilahay inaad la shirkiyeed kadib, dembiga qof bani aadam ka gasho hooyada aada dishid wax ka weyn inuu jiro ilmaha. Okay, qofkii qof dilo aayadana Ilaahay kuu sheegay mugto: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas bilqatl alxuru bilxur. Ya aayadaas Ilaahay qofkii qof dilo in loo qisaaso. Hadday rabaan familku way cafi karaan, diyay qaadan karaan, laakiin in la dilo aayadan ba waay. Okay, laakiin ninkan idiin muuqdo oo fiidiyoyadiisa aad aragtaan oo sawiradiisa aragtaan, qof fayooma idin la egyahay? Aniga ilama eko. Okay, waaba qof xanuunsano, maskixiyan maqanoo waalan ama si ah. Dee xukun ma qabto qof waalan, maba qabtaba, xataa dembiyanba loo qorin qofka waalan, marfuucul qalam waay. Anigu kuma taageersani qof hooyadiis dilay in la cafiyo. Xukunka maxkamaddana dee qofku iswalwaali karaa mugta horta hadduu rabo. Ya, qofku iswalwaali karaa, maskaxdii ma joogto camal in la sii daayo wuu iska dhigi karaa, laakiin takhtar waxaa laga yaabaa yaa lagu dambaabin, wax meesha ka jira ma ogin. In waa xanuunsanahay uu dhahay oo takhtar la geeyey oo la baaray maskixiyan oo takhtarkii uu yiri wuu fayuu yahay, wuu caafimaad qabaa, sidaas hadduu takhtarka dhaho waa bannaan yahay in qisaasta la marsiiyo.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maars 2024, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah.
Laakiin asagoo sidaas u eg oo qof xanuunsan u eg haddaan takhtar la marsiinin oo xukunkii lagu fuliyey, wax lagu fududaado u egyahay, dood badan oo dhaliyay. Laakiin waxaan jeclaan lahay maamulka Kismaayo, dadka ama gaar ahaan maxkamadda ku fulisay xukunka oo ku xukuntay, inay soo hadashay, dhahda ninkii waa adi caddeyn un ay keento.
Dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd.
Waa ninka waa fayooyaho, takhaatiirtaa sheegtay. Ilaan qof waalan iyo qof fayow waa la sheegi karaa mugti, laakiin haddii nin aan fayooweyn oo waalan aad toogateen, waa laga fiicnaa in la baaray ahayd. La baarayaana Ilaah baa og. Kolley meeshaan xukun iyo fulin iyo wax dhan oo qasaas la fulinayo, qofku baaritaan la'aan inuu dhacay ilama ah. Marka adigu maxay kula tahay? Muuqaalkiisaan aragna mugti, annaga ma la joogno, dhaqankiisa uma jeedno, miska yeelyeelaa ma ogin, laakiin qofku qof fayow uma eka.
Ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo.
Weli waraysi mar hore laga qaadan ogaay oo lagu qosqoslay hooyadaa ka war markaa dishay dhiiggeed sidoo dhiiggeed, bismillaahi raxmaan, see ku ah yiri, xinjir xinjir gaduud asal u ah wuu qoslayaa.
Biyo miyaa dhiiggeeda?
May.
Waa casaa.
Waa dhegdhega. Ayo.
Wallahi. Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa
Sidaasi ma u hadla. Markaan aragnay waayi Kismaayo waxaa waaye waa maamul dhanaa ka jiro, madaxweyney leedahay, maxkamaday leedahay, kala dambeynay leedahay. U malayn maaha maxkamad asoo takhtar la geyno, caafimaadkiisa wixiisa la baarin in lagu fulinayo, waayo sanad muddaa lahay, bishii lixaad hadday ahayd.
Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaha inayba ku dhalinba.
Ha, inay bini aadan Ha, wallahi billah.
ayba ahaynba.
Waa ku dhawaad 9 bilood. 9 bilood waxaa macquul in la baarayo, meel walba la geenayo, wax walba la yeelayo. Haddii uu fayow yahay oo asagoo fayow maskaxdiisa joogto hooyadiis uu dilay, asagan xukunka la marsiiyey, adduun iyo aakhira asagaa dhib ku qabo. Hooyadii adig ku dhashay, kula soo dhafartay, naas kusoo nuujisay, 9 bilood calool ku wada, haddaad dishay, inkastay wax walba sabab yihiin oo qadar yihiin, adduunna waa siigtay oo aakhirana u malayn maa wax wanaag inuu kaa horay. Maamadaa qofkii dilay, qof waalidkiis oo uga xaq badan ma jirto mugta. Marka ninkaan hadal hayn badan ay dhalisay aad iyo aad, aad iyo aad. Adiga commenting noogu soo reeb ninka muuqaalkiis markaad aragtay, wuu ooyay xataa marka la tooganayo, wuu hooyo hooyo oo ku hay makuleegaya qof. Commenting noogu soo reeb. Ramadaan mubaaraka idin leeyahay meel walba adduunka joogtiin. Waa iska Ramadaan, Ramadaan, Ramadaanka qabow ma arag baniyo, iyadoo weli afur lama gaarin, lama gaarin la dhahayo lixda waa la afur waabe. Waa Ramadaanka intaan Yurub joogay igu qabowbana aan arko. Caadi ma aad u degan yahay.